Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageenaya. Soo yaaca. Caawa xaaladda magaalada Muqdisho aad ayay u kacsan tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soona yaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hala soo yaaca, hala soo yaaca, hala soo yaaca. Caawa magaalada Muqdisho aad ayay u qasan tahay. Xabada ayaa hadda ka socota degmada Kaxda oo baabuur qaraxa markii hore lagu weeraray, sida xogta aan ku helay, markii dambena ay galeen rag Shabaab. Waxaa la weeraray guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee Hilwaa Adeerow. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, soona yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, saxaabay, soo yaaca, soo yaaca. Waa ku qasbanahay mar hadday wax dhacaan inaan idin soo gaarsiiyo. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya. Saaxad ma jiro. Muxuu yiri? Waa mahadsanta. 1K gaarsiiya, 1K gaarsiiya. Maxaa yeelay waa ku qasbanahay dadka lamara habaabinayo inaan warbixinadii ugu dambeeyey aan hal mar u soo tabiyo. Soo dhawaada. Saraakiisha amniga qaaraan la hadlay Kaxda oo aan la xiriiray oo weli xabad ay ka dhacso xaaladdu. Iiska ninaan qaban rabaa, ninaan qaban rabaa inuu baxsado isku dayaa. Iisug, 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 iisug waxyar adigoo mahadsan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wixii dhacay waa soo wadnaa. Muuqaalka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Saacadahan ma naga barana inaan soo tabino wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan in la wadaago. Qaraxyo iyo dagaalo kafool kafoola ayaa caawa magaalada Muqdisho haddadaana kula hadlaya ka socda. Meelaha lagu qaaday intaba waa in la wadaagaya. Waa iniin soo ducaynaya Umaya. Allah idinka qaado, Allah idinka qaado, Allah idinka qaado. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soona yaac. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaaca. Farmaajo ma la dilo ku leeyahay. Af maa ku dilaya af. Raggaana kasii shaqeynaa. Rag xalay daawanaya ah hadday daawanayn. Balaaya ku dishay. Farmaajo ma la dilo ku leeyahay. 1K hala gaarsiiyo, 1K hala gaarsiiyo. Warbixinadii ugu dambeeyey inta ayaan ku qortay. Sida la ii sheegay warbixintaan rabaa inaan inii soo gudbiyo. Marka iga sheer garee. Saraakiilaan la xiriiray, shacabaan la xiriiray oo weli guryahooda ku jira. Xabadda dhawaaqana Qaxda markaan wacayay dhalinyaradii Nabad iyo Nolol qaar badan ayaa ka degan Kaxda oo isheeg maxaa la yiraahdaa. Isla markii aan wacay qaar kamida way hurdayaan, qaar kamida taleefanadii ka dansan, qaar kamida waa la hadlay, waxay sheegeen inay xabad ku socoto oo xabaduhu ay saa'id noqdeen. Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya Haram Cad ayaa isla markii xerada ka baxay, waana isku shubeen waddadii dheereed. Gurmad degdega ayay Kaxda heshay hadda, gurmad degdega ayay Kaxdu hadda heshay. Xabadda weli way dhacaysaa, weli lama soo afjarin. Sida hadda markaan leefka soo gelayay qofkii ugu dambeeyey, thank you. Meeshaana lagu leeyahay 30 jir 30 milyana amni iyo wax loo dhiibay. Waa mahadsantahay, thank you walaalkay macaani. Aniguba sidaas. Waa mahadsantahay, thank you. Ha, waa Shabaab, waa Shabaab brother, waa Shabaab, cid kale maaha.
Cid kale maaha, brother. Yaa weerarayay? Yaa saldhigyada dowladda weeraraya oo aan Shabaab ahayn? Waa Shabaab, brother. Marka horaaba lagu yiriibay qarax ayay ku bilaabeen, sida xogta aan ku helay. Marka muuqaalka share gareeya. 1K ayaan ka rabaa, 1K ayaan ka rabaa. Xogtii ugu dambeysaan inii raadinanay, taleefanaan galnay, lacagaan ku shubanay inaan dhegeysto. Iska baxdaarta ajiifato. Warka share garee, adeer, warka share garee, la wadaag asxaabtaada. Warka share garee oo la wadaag asxaabtaada ininkoo mahadsan. Wuxuu ka socdaa Daarusalaam iyo Kahda, Daarusalaam iyo Kahda. Waxaa la sheegay in maamulka degmada ay dhowr mar Shabaab soo weydiiyeen lacagta waddada lagu dhisayo. Maamulka degmadana waa ka indha adeegeen oo waxay yidhahdeen, "Adeer, waxaad qaadi kartiin qaada." Waa alxamdulilah, iyadoo habeenay tahay, degmadii laga kala maqan yahay, ee saldhiggii laga kala maqan yahay oo dad badan aysan dhoobnayn saldhigga, intaas oo kun oo qofood ayaa subaxdii u shaqo tagta. Waa alxamdulilah haddii aan la weerin. Waa kuu jeedaa Yonis, Yonis, waa kuu jeedaa. Muuqaalka iga share gareeya, adeer, muuqaalka iga share gareeya. Maxaa la yidhaahdaa, saldhigga subaxdii hadday weerar lahayeen, waxaa ku dhiman lahayd intaas oo kun oo qofooda ku dhiman lahayd. Laakiin alxamdulilah, waqti habeena, ciidamada feejignaan iskaga jiraan, askartu iska qayilayso ayay weerareen oo saldhigga degmada Kaxda waaye. Degmada maaha, waa saldhigga degmada Kaxda. Dadku in saas loogu sheegaa la raba. Anagoo xogtaasaan haynaa, wixii kale oo hadhow isoo bedela waan arki doonaa, laakiin xogta aan hadda helino sidaas ayay sheegaysaa. Marka muuqaalka share garee ininkoo mahadsan. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka 1K hala gaarsiiyo. Xaaji waa soo wadaa. Thank you. Muuqaalka horta hala share garay, dadku ha soo bataan. 200 ay dhahayseen warka noo sheeg, haddana 500 iyo 600 kusii dhowdiin. Marka muuqaalka share gareeya, waa wadanaa, waan in kaga share garaynaa. Sida xogta aan ku helay oo dadka qaar ay la wadaageen, waxaa la sheegay in gaariland guruusale inay ku weerareen saldhigga degmada. Markaas ka bacdiina maleeshiya ugus argagixisada ayaa weerartay saldhiggii oo dagaalka feelka foola ayaa ciidankii saldhigga iyo iyakii iska dhex maray. Ciidanka saldhigga aad ayay iskaga caabiyeen, iyadoo gaari qaraxa lagu weeraray, iyakoo oo ciidamo ay weerareen aad ayay iskaga caabiyeen. Waa dagaalameen. Markii dambena gurmad deg dega ayaa gaaray oo dhinaca gacanka ayaa laga sheegay in meesha la weeraray ay tahay saldhigga degmada Kaxda oo dagaalyahano Shabaaba ay weerareen. Oo baalkii ii sheegay laba qayb waaye saldhigga. Qaybtaas hore ma laga soo geli karo, qaybtan kalena baabuurta caadiga kasoo gasha. Marka baabuurta caadiga kasoo galeen, baabuurkana waa ku daayeen, sida xogtaan ku helay. Marka ciidamadii wax dhintay iyo wax nool ma naloo sheegin. Xabaddu way socotay, aad ayay u socotay. Gurmad ayaa gaaray saldhigga degmada oo Haram Cad oo saldhigooda ka tagtay iyo ciidamo booliisa ayaa u fidiyey gurmad deg dega. Haddana weli xabadda way kasii dhacaysaa, in lasoo afjariyo in kale ma naqaano. Sidoo kale Daarusalaam waxaa la weeraray gurigii uu deganaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hulwaa ee lagu magacaabo Adeerow. Adeerow gurigiisii ayaa la weeraray isagana. Sidoo kale gaari qaraxa iyo rag ayaa weeraray. Mar dambana qarax kale ayaa dhacay. In qof qarax isku soo dhacay oo ismiidaamiyey lama sheegin, laakiin gurigiisii waxaa lagu weeraray, sida saraakiil aan la xiriiro saaxiibada ay ii caddeeyeen in ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, gurigiisa la weeraray. Waddo iyo kolonyo iyo ma ahayn xogta aan aniga helay. Halkaas guri ku yaala ayuu helay, ayuu deganaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Hilwaa, nin lagu magacaabo Adeerow ayay gurigiisiina weerareen. Gaari qaraxa iyo maleeshiya ayaa iyadana weerartay. Marka isla hadda dagaalkana waa socdaa. Gacanka ayaa laga sheegay.
Nimankii weli waa dagaalamayaan, gurigii may gudaha u galeen. Yabarow adeerow ma nool yahay? Intaba lama xaqiijin karo, waa xilli habeena. Daarusalaam waay meesha qaraxa Daarusalaam ka dhacay iyo kii Kaxda ka dhacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa inin dhaartee, gurigayga aan joogaan ka dareemo. Kii hadda ugu dambeeyay dhacay gurigaygaan ka dareemo, gurigayga jab aan ka dareemo. Bal warkayga si fiican, kii Kaxda hal mar lee jug la maqlay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin Daarusalaam qaraxa ka dhacay maaha qarax, maaha kaas qarax maaha, kaas qarax ma lagu tilmaami karo, waa ka weynaa qarax. Marka waa adeerow, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaa oo degan Daarusalaam ayaa la weeraray gurigii uu deganaa, sidaasna uu dagaalka iyadana uga socdaa. Marka labadaba dagaalka waa ka socdaa. Qaraxa intii qarax guriga lagu weeraray maysa istaagin, waxaa ku xigay ciidamo sida naloo sheegayo, dagaala ka socda, xabadaha dhacaya. Meesha uu hadda uu joogo adeerowna waa Daarusalaam, laakiin waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaa. Haddaba warka u fiirso, hadhowdi guddoomiye war kalaa noo sheegtay iyo meel kalaa ka keenta maaha. Guriga la weeraray, bahalkii qaraxii labaad ee hadda guriga la weeraray, waxaa deganaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hurwaa, wuxuuna la weeraray uu joogay Daarusalaam. Waa ka weynaa kii Kaxda, kii Daarusalaam, kii Daarusalaana weynaa. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo, xaaskiisa iyo caruurtiisa Allah ka badbaadiyo, ciidanka amniga Allah ka badbaadiyo. Argixisadu way soo laba jibaareen, maxaa yeelay amnigii dalka ayaan dadaan ehel u ahayn loo dhiibay. Amnigii dalka dadaan ehel u ahayn ayaa loo dhiibay. Waxaa la rabay in wasiirka amniga uu shaqeeyo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, toddoba tiknika intuu qaato, inta ka baxo, inta ka baxo, inta ka baxo, weeraro. Gaarigan waa la heli lahaa. Hadda gaarigan Land Cruiserka ee saldhigga degmada isku qarxiyey Kaxda waa la heli lahaa, ka Daarusalaamna waa la heli lahaa. Toddoba gaari oo wareegta oo shidaalkooda loo rukumo oo degmooyinka gobolka Banaadir mar walba tagta, waddo xirata, intay marayaan oo qarax sida waa la qabanaya. Laakiin cid ku hoolan ma jirto. Baastadiisa iyo bariiskiisu iska karsanaa 30 jir 30 milyan. Rooblana iskaba dhaaf inuu ka hadlo ama beri kasoo tacsiya iga qora berito adig, wallahi iska soo hadlayn ama uusan dadkii dhintay isheeg uusan uga soo tacsiyeynayn ama dadkii meeshaas lagu weeraray. Wallahi waa inii dhaartay. Marka meeshaan waxa waaye markii Fahad Yaasiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laga qaaday, isla maalintii ku xigtay qarax wuxuu ka dhacay beerta Banaadir, sorry, beerta Nabadda, albaabka madaxtooyada laga gelay. Second time uu ka dhaco maalin loodna dhinac isku qarxi, iskool buluusiyadana gaari isku qarxi. Aniga waan ogolaa gaari inuu isku qarxiyo Saybiyaana iyo maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Hodan iyo Wadajir iyo Dharkeenley iyo waa ogola. Laakiin qaraxa iskool buluusiyadan ka dhacay qof bini aadan oo loo sheegi karaa habeeraata ma jirto. Ogaada taa shacabow, shacab badanaa i daawanaya caawo, ogaada. Waxa waaye dadaan ehel u ahayn, dadaan amniga waxba ka aqoon ayaa dad hadda dad nin gurigiisa carruurtiisa yaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa in caawa ay dhibaato soo gaarto. Yaa loo haystaa? Cid loo haysta male. Isagana wasiirkii amniga isagoo ah ayuu baasta karsanaya, baastu karsanaya, maqaayadiisu ka shaqaystaa. Adaaba wasiir amni lagu yidhaahdaaba, baastadiisi iyo shaahiisu gadanaya, koobka shaaha $4 yaa kuu soo socorta kuu imaanaya. Dadkaas ayaa amnigii dalka loo dhiibay, dadkaas ayaa amnigii dalka faraha kula jira. Hadda waaba iska hurdaaba, waa iska hurda. War Cumar Finish niyo waxba maaha, ninkan iska masaakiinkaaye, wuxuuna jiraa hadda Turkiyu aaday, waa iska masaakiin ninkaan. Amni meeshaan laami la dhiso iyo horaan u sheegay, war laami la dhiso, dalkan hadduu amni noqdo laami waa la dhisi karaa, wadooyin waa la dhisi karaa, laakiin ha laga hormariyo wax walba amniga dalka, ha laga hormariyo wax walboo dhacay. In caawa magaaladii Muqdisho waxyar iisoo in Amnigii Muqdisho ay laba qarax ay Shabaab ku weerarayaan magaaladii Muqdisho, ay dadkeennii ku leynayaan, ku dhex leynayaan, baabuur jam, ciidan qab, saldhiggii degmadeenna, saraakiisheenii dalka u shaqaynaysay la weerarayo, cid loo haysta iyo cid lagula xisaabtamaya male. Ninkii loogu talagalay waa ruta, waa Imaaraadkii dib haddana usoo noqday. Imaaraadka hadduu soo noqdo, waa soo noqdeen qaraxyadii iyo dilalkii, waa soo noqdeen. Marka Ilaahay, thank you, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay kuwaa ninkan sharta u wada Allah naga qabto. Waatan caawa Shabaab ay qaybna xagga u direen, qayb kalena xagga u direen. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda qayb kalena inuu qarax ka dhaco. Cid ka war haysa male. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, amniga dalkan waa dayacayn. Caawa Shabaab hadday rabaan inta kada ay soo weeraraan berito, way soo weerari karaan. Cid ay isleeyin wayn ka hor istaagi kartaa ma jirto, sababtoo ah sirdoonka Shabaab ee magaaladan ka shaqeynaya, ee magaaladan baabuurka qaraxa ku dhex diyaarinaya, raba inay meel weeraraan, raggii la rabay inay guryo baaraan oo siday u shaqeynayaan ka daba shaqeeyaan, oo la yirahdaye gaari guri ma lagu xareyn karo, garaashada hala geeyo. Daasid garaash maysid moo, degmada ka hor dhig gaarigan, degmada horgee, degmada ka hor baakin, cid kaa taaban mee, ilaalada degmada ku waardeynay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Sida ay shaqo u wadaan, u wadaan, u wadaan oo kale haddii lala wado, hal qarax ma dhici lahayn. Laakiin magaalada Muqdisho ayaa qarax lagu diyaarinayaa. Qaabkay rabaanay sirdoonka Shabaab iyo sirdoonka dowladdeena, Shabaab sirdoonkooda adag. Raggii ka shaqaysan lahaa, war dowladda ciidan kuma yara, war gobolkan Banaadir ciidan kuma yara, bowliis iyo duufaan iyo haram cadaa joogta. Ma waxaa laga waayay afar gaari? Iska dhaaf waxaasoo dhan, shan gaari oo haram cada la howlgelina, ilaan mushaarkooda waa qaataan, shidaala gaariga loogu shubaa. Waxaa leeyahay socod, habeen iyo maalin ma fadhiisan kartiin. Baabuurta baara, gaariga ka shakisiin, qabta, soo xira, hala keeno, socda, xagga taga, xagga taga, xagga taga, xagga taga, guryaha hala baaro say u socdaan. Warhay ciidankan ayay fura albaabkan, gaarigan yaa watay? Annaka fur dabadiisa, fur, dhag, waa la baara, waa laga tega. Gaariga qarax xaguu ka imaana? Gaariga qarax xaggee lagu diyaarinaya? Garaashada la baaro, meel walba la baaro, marna garaash la baaro, mar guri la baaro, mar xaafad la baaro, mar dhalinyaro la baaro, mar wadooyinka say u socdaan, waddadan intii la wada xira qab, gaari nuuxsan kara ma jirto. Weligiin meesha artan ka daahsanaada, baar gaarigan, soo deg, adi maale, keen buuggiisa, dhag dhag, waa toosila, waa toosila. Ilaan already askartan lacagay qaadataa, baabuurka shidaal loogu shubaa, shan gaari oo haram cada bis, booliis looma baana, haram cada ka adag dadkan. Waxaa la leeyahay degmo walba ininka taa taqaaniin, ininka aadasiin. Waxaan rabaa Hurwaa inaad ku dhufatiin, waxaan rabaa Dayniile inaad tagtiin, waxaan rabaa Kaxda inaad tagtiin, waxaan rabaa Dharkeenle inaad tagtiin, waxaan rabaa Kaaraa inaad tagtiin. Laakiin aad saas isku bedeshiin laynuun habeennimo subax alisay salaada subax waaga markuu baryay ay dadku baraarugaan ciidan meeshaan daas xaguu galaa Shabaabka? Ma gurigan shubkiisu dhex galaa? Maya adeer, amnigan dalkan waa dayacan yahay, dadaan ehel u ahayn ayaa la keenay, sidaasaana dalkeena u dhammaanayaan. Qaraxaa lamba iskool boliisiya ka hor dhacay, qof bini aadana loo sheegaya ma jirto. Kaaraan iyo Dayniile iyo waa la iskaga soo tegay. Xaynaabkii dowladda, waddadii madaxweynaha uu marayay ayaa gaari qarax ka dhacay. Cid la isweydiiyey male. Wuxuu ka dhacay Ceelgaabta, cid isweydiisa male. Laakiin aniga waan ogahay meelaha ay ka qaldan tahay amniga dalka, waan ogahay dadaan ehel u ahayn oo baasto iska karsanaya la yiri wasiir amniyaa taa, baasto iska karsanaya, wasiir amniyaa taali, wuxuu ka ogyahay male. Waa hurda hadda saacaddan, waa jiifa. Warkayga si fiican dhegeyso. Markii Fahad Yaasiin, fiiriya, kuwii mucaaradka waxay dheheen Fahad Yaasiin waxa laga qaado, Fahad Yaasiin nabad sugidda ha laga wareejiyo. Rooble waa yimid, Fahad Yaasiin, dadku waxay Fahad Yaasiin ugu dhegan yihiin. Fahad Yaasiin magaaladan wuxuu ka qabtay suuqa Bakaaraha, suuq walba, waddo walba. Waryaa Shabaabka dhulka hoostiisu kaamira ugu xiray, dhulka hoostiis ayuu kaamira ugu xiray si uu ogaado keliya. Waa ku wareereen. Heer waxay gaareen maqaayadihi inta yimaadaan, ah, ninaan meeshaan lagu qabtay, aawey kaamira? War kaamira ma hayna anaga, kaamira ciddaan ku aragno wallahi hotelkooda waa soo weerarnaa. War anaga kaamira ma hayn, kaamira ninka xagga way ku wareereen. Fahad Yaasiin meel ay ka arkaan arki waayeen, kaamirooyinka meesha u geliyay waa ku wareereen.
Dhab hala qabto ninkan, dhag gaarigan hala qabto, dhag. Nimankaan waxay dhaheen, adeer Fahad Yaasiin hadduu meeshaan sii joogo, magaaladan Muqdisho dadka bannaankay seexanayaan. Marka Fahad Yaasiin laga qaado. Shir walboo dhacay, Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado, Fahad Yaasiin xilkaa laga qaado. Odayga saaxiibkaa waa yimid, Fahad Yaasiina gabadhii dilay, babababa ha laga qaado. Intaasoo dhan waxa loo ordaayey waa Imaaraadkan in Muqdisho lagu soo celiyo, in qaraxyadii Muqdisho ay yimaadaan, in Fahad Yaasiin xilka laga qaado, in nin maqaayadiisa iska gadanaya loo dhiibo ee amnigii dalka. Ay maalin walba meeqaa ku dhimatinta cunug iska oynaya, dhahay alla dadaan waxba u qaban karin, ambulance saari karin, oyni waad arkaysa. Caawana waaga markuu baryo, askartii saldhigga degmada Kaxda waardiynaysa laga yaabaa inay shan iyo laba iyo saddex ay ka dhimato. Gurigii kaloo la weeraray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasaddana sidoo kale. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Fahad Yaasiin oo la soo celiyo, Fahad Yaasiin oo la soo celiyo le dalkan xal ku jira. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay abti macaani, thank you. Marka waxaa inii sheegayaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba waa inii soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Berina inaaba tagaan laga yaabaa saldhigga degmada Kaxda, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, halkaasi aan gurmad ugu fidiyo, aan soo fiiriyo askarteenii qaranka wax ku gaaray. Haddii kale sawiradii wixii in la soo wadaagi doonaa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin ogaada, amniga dalkan wuxuu noqday mashaariic, mashaariic. Nimankan Fahad Yaasiin bisaa ka adag, cid kale oo nimankan ka adkaan karta haba yaraate ma jirto. Fahad Yaasiin, wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanuu u socdaa. Hadduu Ilaahay soo siiyo, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Fahad Yaasiin gee nabad sugidda gee. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa intaas keliya, inay qaraxyada dhacaan, inay iisheeg maxaa la yiraahdaa, ay qaraxyada iska socdaan, in iisheeg maxaa la yiraahdaa, magaaladan dhibaato ay ku dhacdo, in shabaabka iska soo galaan, ay dadka iska laayaan. Waxaas ayaa loogu talagalay. Laakiin insha Allah hadduu Ilah yirahdo, farij ayaa furmaya, insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Waa kaas, dhegeyso, meel walba xabadaa ka dhece caawa, bishbishub jishub, baabuurtii laga shakinaya, xabadaa iska socota caawa dhan magaalada Muqdisho, xabadaa iska dhece, sababtoo ah bajaajilaydii, baabuurtii, askartii istaagay leedahay, xaggii istaagay leedahay, because sababtoo ah markuu qarax dhacayo, baabuur kugu soo socdo inuu qarax sida ma malin karto. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Ilaahay madaxweynaheena sharafta le Allah noo soo celiyo. Fahad Yaasiina Ilaahay nabad sugudeena ha noogu soo celiyo. Wallahi waa ku qawowsanay, waa nasanay, waa nasanay. Intuu Fahad Yaasiin nabad sugidda noo hayay waa nasanay, waa seexanay. Dil iyo iska dhaaf adi qarax, dil xataa waa la waayay. Dil, qarax iska dhaaf, baabuur iyo rag shabaab inay soo weeraraan goormaa ugu dambaysaadi? May sheegi kartaa Fahad Yaasiin oo nabad sugidda haysta oo lasoo weeraray hotel iyo meel la qabsaday iyo sida caawa kaloo dhacay? May. Markayga si fiican u dhegeyso. Aadaan ugu xumahay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, shacabka Soomaalida waa ku jeedaa. Insha Allah hadduu Ilah waa guuleysanaa, qarankeenana waa guuleysanaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Fahad Yaasiinna Ilahay waa noo soo celinaa, Farmaajo Ilahay waa noo soo celinaa. Dhibkan inta ku dhimata samar iyo imaan Allah naga siiyo. Inta 30 jir iyo Rooble meeshaan fadhiyaan, wixii dhibaataana soo gaaro, Ilaahay anigaan baan ku dhinta darabe noo soo duceey. Wallaahi bilaahi tallaahi, noo soo duceey, insha Allah hadduu Ilahay. Laakiin dhibaatadu way ka baxayaan shacabka Soomaaliya. Ilaahay uma qorin inay dhibaato shacabkeena ku jiraan. Waa barwaaqaysananaa, shidaalkeenniyaan qodananaa, badeenniyaan qodanaynaa, dadka qurbajoog waa soo wada noqonaya, dadka lacaga loo qorayaa, qof walba dalkiisa u soo shaqo tegaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la guuleysanaya, qarankana waa guuleysanayaa. Wixii kasoo kordha mar walba waa in la socodsiin doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax walba waa in la socodsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii kasoo kordha. Caliyare booskiisiina Khamiistaa la soo dhejiyey, marka inuu beri baxaa laga yaabaa. Marka thank you. Marka Caliyare inuu beri baxaa laga yaabaa, Khamiista ayaa kursigiisa lasoo dhejiyey. Waa soo xaqiijinaynaa. Caliyare waa joogaa, weli ma bixin, abaabul iyo wuxuu ku jiraa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo kheyray ku dambeyn. Madaxweynaha Caliyare waa isarkeen, Qoorqoor apologize u bixiyey waxaa la sheegayay, laakiin Soomaalida waxay tiraa luqluqmarow laasimun laamiga imaanay. Waa noo berito iyo wixii kasoo kordha Caliyare, inuu Caliyare kursigaasi ka haray, uu Qoorqoor u diiday, iyo in madaxweynaha uu ka celiyey. Wixii kasoo kordha Caliyare arrintiisana beri ayaan in la soo socodsiin doonaa. Kheyr badan baa idin kaga tegey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo wixii soo kordha waa in la wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.